Bismi illaahi raxmaan raxiim. 19-kii bishan 2011-ka, taariikhda tirsigeena Etoobiya, waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey fal la doonayey in lagu fuliyo, laga fuliyo gaar ahaan magaalada Jijiga laga fuliyey ayaa la diyaariyey, la qorsheeyey. Falkaas oo uu hogaaminayey ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Mahad Colow, Axmed Ilkacase ninka la yidhahdo, falkaasuu hogaaminayey. Run ahaantii falkaas waxaa la rabay in meelaha bulshada ay ku badan tahay la qarxiyo oo bulshada lagu dhibaateeyo, si loo yidhaahdo maanta deegaanka nabadgelyo darra ka jirta, si loo yidhahdo. Run ahaantii annagoo iskaashanayna hay-adaha amniga, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee booliska iyo shacabka oo iskaashanaya, runtii arrintaa waa laga hortegay, waa la khashifay, waa la fashiliyey arrinkaas. Run ahaantii si fiican baa loo fashiliyey. Qorshe wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo lasoo abaabulay, lacag badan lagu fangareynayey. Run ahaantii waxaa la diyaariyey marka hore face ka horeysa in lagu bixiyo qaraxa 200,000. Marka hore in la bixiyo xubno lasoo diyaariyey baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan. Marka hore in 200,000 la siiyo wiilasha markay qaraxa fulinayaan, kadibna iyagan lacag kaloo malaayiina ayaa loogu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan. Waxaana ka dambeeyey wahadaagii xukuumaddii hore oo shalay deegaanka burburisay. Heega waa dalkiisa shalay deegaanka si ay u gashay, si ay u dhibaataysay, si bulshada loo burburiyey. Maantana waxay rabeen kuwii noocaas ee shalay dadka dhibaateeyey, maadaama systemkoodii xumaa meesha ka baxay, inay dadka haddana sii dhibaateeyeen, bulshada waxba galabsanin ay sii laayaan bay rabaan. Ilaa hadda goobaha la rabay in la qarxiyo waxay ahayd runaantii meelahay ku badan yihiin jaamacadaha oo kale, siba iskuullada, jaamacadaha, meelaha maamulaad haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan kasoo sheegi doonaa baaritaanka markaan dhamaystiro. Taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo. Saad ogsoon tihiinba, deegaankeenna iyo dalkeenna waxaa kaana qaaday isbeddel ballaaran oo run ahaantii xuquuqda bulshooyinka deegaanka lagu sameeyey. Hadda ka hore waan ogtihiin dhibaatadii deegaanka soo martay, dhibaatadii ballaarnadii deegaanka soo martay. Run ahaantii nidaamkii hore waa kii burburay ee meesha ka baxay. Kadib dad hadhaac oo nidaamkii hore ku lug leh oo nidaamkii hore iyaga dan u ahaa dee oon bulshada dan ka lahayn ayaa waxay sameynayaan inay falal ka fuliyaan ay doonayaan. Run ahaantii bulshada hadda joogtana waa bulsho dareensan isbeddelkan jira oo doonaysa isbeddelka jira in laga faaidaysto, bulshada ay ka faaidaysto. Run ahaantii shacabku aad buu u wanaagsan yahay. Annaga heed ahaan, hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska, bulshada si fiican bay noola shaqeysaa. Run ahaantii wayna ku mahadsan tahay bulshada inay nala shaqeyso. Qaraxaasoo la rabay in bulshada lagu dhibaateeyo oo lasoo abaabulay 19-kii bisha, qorshuhuna waxaa ahaa 26-kii in la fuliyahayd, 26-kii bishan hadda in la fuliyahayd. Toddobaadka ilaa 8 cisho waxaa laga shaqaynayey qorshahan si loo fulin lahaa, meelahana loo qarxin lahaa. Waayo 19-kii qorshuhu soo bilowday oo heshiisyada la galay. Gadaal baan kasoo sheegi doonaa run ahaantii ay xubnaha iyo siday kala hayeen iyo qeybta kulug lahaa iyo cidda isaga falka la fulinaysay, dhammaantood gadaal baan kasoo sheegi. Laakiin Axmed Mahad Colow, Axmed Cilkasa ku magac dheer, ayaa falkan abaabulayay, isagii laftiisa waa qiraal. Waxaa kaloo jirta iyadana lacago badan oo meelo kale u diray. Waxaa jirta iyadana ay ahayd hadda Qarbi kale wuxuu diray 1 milyan buu u diray. Arsabo kale wuxuu diray 370,000 oo lacag u diray. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo loogu talagalay in bulshada aan waxba galabsanin in lagu dhibaateeyo. Waxaasoo dhan iskusoo duuduuba, ujeedada la rabay keliyata waxay ahayd in nidaamkan iyo isbedelkan lagaga hortaga ayay ahayd ujeedada kow. Shacabkan waxba galabsana lagu dhibaateeyo, loona yidhaahdo markaa dowladdana waxba qaban mayso oo nidaamkii horaaba dhaamay tan, si loo yidhahdo ahayd ujeedada laga lahaa weeyaan. Runtaan hay-adaha amniga iyo shacabka annagoo iskaashanayna runtii ayaan gacanta ku dhignay falkaas, isagoon meel loo bixin, waxbana aan lagu filin oo sidiisii ah. Run ahaantii ayaanu fashilinay arrinkaas, waan si fiican baan u fashilinay. Falkan markii la fuliyo waxaa loogu talagayna qorshe kaloo garab yaalla baa jira, in qowmiyadaha kale ee dalka inaguna say u cararaan in waraaqada Xabash iyo Af Soomaali lagu qoro oo la yidhahdo iskaga carara waddankan, Nabadgelyadii kama jiro, waa idin leynaynaa, waa idin baabiinaynaa, baaqigiina waa idin leynaynaa. Sidii hadda ka hore heegadu ay u gasho kale qowmiyada kale u leynaysay ayaa loogu talagalay waraaqado af Soomaaliya xafashi ku qoray iyaga laftooda in la daadiyo, kadib qowmiyadaha kalena ay sidaa waddanka kaga guuraan, waddankan khalka loo geliyo.